Nidaamka iyo sharcigaas ayaanu anagu mar walba raacaynaa. Laga bilaabo caawa tirintii waxay ka bilaabanaysaa heer goobeed. Sida ugu dhaqsaa badan leh markay dhammaato waxay usoo gudbaysaa heer degmo. Tirintu waxay bilaabmaysaa marka ay goobtu xidhmato, sida uu sharcigu dhigayo, 6da galabnimo. Goobtaas haddii wax ka yihi aanu jirin, guddoomiyaha goobtu wuxuu iclaaminayaa inay goobtu xidhan tahay, waxaana loo diyaar garoobaya iyagoo muraaqibiintuna joogo in nidaamka iyo muxuu aha procedureka la raaco oo ay tirintu bilaabanto, goobta ka bilaabanto. Waxaa kale oo muxuu ahaa goobta iman kara oo goobjoogayaal ka noqon kara muxuu ahaa goobjoogayaasha caalamiga ah iyo goobjoogayaasha maxalliga ah, si ay u arkaan daahfurnaanta iyo habsami socodka shaqada goobta.
Mudane guddoomiye, waad mahadsan tahay. Xarunta live-kan kaga jirna aad kolba warbixinta noo keenayso ayaynu iskugu soo noqon doonaa, laakiin dad badan reer Somaliland oo ku daawanaya waxay isweydiinayaan jadwalkii doorashooyinka ma laga yaabaa inay suuro gasho inaad ku dhawaaqdaan 21-ka bisha natiijada? Se ma suuragal ma tahay haddii ay qadaro?
Jadwalka doorashooyinku marka ugu horeysa wuxuu raacayaa nidaamka iyo sharciga inoo dejisan. Nidaamka iyo sharcigaas ayaanu anagu mar walba raacaynaa. Laga bilaabo caawa tirintii waxay ka bilaabanaysaa heer goobeed. Sida ugu dhaqsaa badan leh markay dhammaato waxay usoo gudbaysaa heer degmo. Waxaa laga yaabaa markaa inay qaadato caawo oo dhan, waxaa laga yaabaa inay berri usoo gudbaan tirintii muxuu ahaa heer degmo. Halkaas ayaa tirintii iyo isugeyntii ay ka bilaabanayaan xarumahaas.
Waa hagaag guddoomiye, dadka qaarkood baa hadda natiijooyin hordhaca iska soo dhigdhigaya. Ka guddoomiye ahaan iyo ka commission ahaan, maxay tahay fariinta dadka halkan uga dirayso iyo maxaan idhahdaye idinka waxyaabaha idinka qorshaysan dadkaasi xisaabaha khaldan isku geysanaya ee dadka jaha wareerinaya?
Waxaanu leenahay dhammaan dadkaasi, marka ugu horeysa Ilaahay ha ka cabsadaan, mar labaadka qarankooda ha u turaan, yaanay isu geynin natiijooyin mala awaalah. Waa inay ka warsugaan komishinka doorashooyinka qaranka, iyaga oo mar walba si daahfurnaana u daadihinaya muxuu ahaa tirinta, waktigeeda marka la gaadhana ku dhawaaqi doono biidnillah.
Ugu dambeyntii, ma jirtaa wax ilaa hadda cilad ah oo idin soo gaadhay ka commission ahaan?
Ilaa hadda wax ciladahoo na soo gaadhay Ilaahay mahadi ma jirto. Wax nabadgelyo darro ah oo na soo gaadhayna ma jirto. Wax allaaliyo wixii farsamo ahaa ama muxuu ahaa habsami u socodka goobaha carqalad ku noqon karay waanu xalinay, waanu dhammaynay. Goobihiina kormeer baanu kusoo marnay dhammaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Si fiican baanay u socdeen, wax carqaladiina ma jiraan.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad u mahadsan yahay guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Muuse Xasan Xaaji Yuusuf. Daawadayaal, wararka rasmiga waxaad ka helaysaan xaruntan annagaa heegan idinku ah oo wariyaashii reer Somaliland ah, waxaanan idiin soo tabin doonaa warbixinaha kala duwan. Guddoomiye, aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan.